Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysan waa Rajo Family. Dhammaan walaalaha Rajo Family ku xiran waa idin salaamay. Jimca mubaarak meel walba adduunka joogtaan ayaa idin leeyahay, anigoo ah walaashiin Muniir Abshir Ismaan. Halkaad naga daawanaysan waa Rajo Family. Xoog xoog baa idin jeclahay, soo dhawaada. Waa routine habeen, naqti routine waaye oo habeenka jimcaha aan sameeyey. Insha Allah, I hope inaad ka heli doontaano. Marka ugu horeysa waxaan jeclaa cashada ilmaha intaan u sameynin inaa oo jikada wax dhanka kala toosiyo, iska habeeyo, kadibna cashadoodii saan ugu diyaarinaa idin tusina hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada insha Allah. Haddaan ugu cusubtahay soo dhawo, subscribe inoo dhadana joog, nala joog, like, share and comment insha Allah. Waxaan soo qaadanayaa makiinadii. Waxaan rabaa inaa pancake oo healthy ah aan u sameeyo. Pancake healthygana waa ka heli doontaa insha Allah. Waxaa u baahan tahay xabad moose, waxaa u baahan tahay ukun shan xabo amba afar xabo, waxaa awoodid inta qofood aad ku cunaysiin cashadaas. Sidoo kale ukuntii ayaa soo bixinaya, haddana weelkeeda ayaan kusoo shubaya insha Allah. Kadibna cashada markaan sameynayo jadwalkeyga habeenka ayay ku jirtaa. Kadibna blenderkii ayaa soo qaatay, blenderka waa iska sikiyey. Waxaa soo qaatay sidoo kale caano ayaa u baahan tahay iyo baby spinach, spinach. Marka insha Allah intaas isku soo wada dardara hadduu Ilaahay yiraahdo, ila socda. Hadeertaan waxaa soo qaatay sokor, cusbo, baby spinach, mashaari aan ka sameynaa. Cusbo, moos, ukun, sokor iyo koobka aan ku cabirinayay iyo ukuntii. Okay, intaasoo dhan markaa soo qaato waxaa u baahanahay hadeertaan insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo inaa ukunta soo jijibiyo, soo bibixiyo. Mashaaridana sidoo kale wax kale kuma daraa caawa cashadeena, mashaari iyo baby spinach kaasiti pancake-gaana ka sameynaa insha Allah. Maasha Allah, waa kaas saasa usoo shiiday, waa aragteen qurux. Qaandada yariista oo macalgada yariista oo cambuulada lagu cunaa soo qaatay. Qaandadaas bis dhibic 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 aan ku siinaa. Waa aragteen mashaari oo keliya iyo moos iyo ukun iyo caana laga sameeyey, sokor iyo cusbo yar. Ilmaha hadba jawiga in loo bedelo aad bay u fiican tahay. Markaad dhahda maan pancake caawa mashaariya ka sameeyey, cunug waxaa laga yaabaa inuu naco amba inuu kaa diido, laakiin yanyaniisa ugu dhigaysaa model kaloo cusub, dhibic dhibic saa awoodidan ku dhahay, farfar suulsuul. Yacni modelkaas cusub markuu cunuga arko su'aal markuu weydiinaya waxaa qancinaya sida uu cajibinaya, yacni quruxda aad u sameysay amba saa u bedesho jadwalka. Hal xabo weyn oo ballaaran intaa ka dhigi lahayd oo maanta dhan oo ku dhihi lahaa Allah mashaaridii kasoo dhameysa maxaa waaye. Yacni burka ilmaha u barteen, mashaaridana waa bur oo kalo, sababtoo mashaarida waa qamadi. Qamadiga aad ugu fiican habeen maadaama ay tahay, burka caloosha ugu fariisan karaa, cunug wuu kaa hunqaaci karaa amba si kale ayuu caloosha ka noqon karaa. Marka maadaama ay habeen tahay, mashaaridaasiiti iyo mooska iyo ukunta iyo caanaha iyo isbinaashka cagaar ahaan aan ugu soo shiiday, isbinaashka koostadoo kale waaye. Maasha Allah, waa aragtiin saasa ugu soo sameeyey yaryariis model cusub. Yaa maasha Allah, markaa diidayo cunuga asagoo qanacsan wixiisa ku cunaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka saanaa kusoo wadaa hadda hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Sidoo kale waxay soo weydiiseen qasaalada abaa wax kasta ma lagu dhaqi karaa? Haa, qasaalada wax kastoo adig kuu gala waa lagu dhaqi karaa, sida caagagtoo kale waa ku dhaqdaa, caagagta iskoolka ilmaha, caagagta caadi ahaan guriga yaalaano, shay walba waa ku dhaqaa. Sida arkaysaan bakeeriyaasha, qaandayaasha, Digsiyadan kuwa yaryar oo suugada galaya, kuwa yar oo suugada waa geliyaa, waa ku dhaqaa. Sidoo kale macdanka oo kale ma lagu dhaqi karaa? Qaandada macdan leh ma aho? Maasha Allah, waa ku wada dhaqaa. Okay, khasaaradii markaa kasoo tagnay, wiilasheeda gaagaabka cadeysanayaan. Waa haween, routinekan habeenkii ay kamid tahay, way cadeysanayaan. Maxay, waa loo dhaqdhaqaa, waa loo tirtiraa, waa loo ququbeynaa, waa loo nadiifinaa. Kadibna cashadoodii oo diyaar ee nooc cusub lagu sameeyey ugu tagayaan meesha. Waa kana saan ugu soo baxay pancake jileec, so soft, maasha Allah. Kadib waxaa kusoo darayaa arbay amba faroole saa u taqaanid. Faroolaha markaa ugu soo daro kadib waxaa kusoo daraa shukulaat ay jecel yihiin, shukulaata ugu soo dhiijinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Shukulaatadii aad iyo aad u jecel yihiin, maasha Allah. Waa kaasaa. So waa u bedeshay jadwalka, casho yaroo nadiifa siisatay oo healthy ah oo qurux badan. Ilmaha way u baahan yihiin, ma ahan yacni dadka waaweyn inta badan waxay aad u sharfaan dadka waaweyn, odayga, hooyada, laakiin ilmahan way u baahan yihiin ayagana sharaf gooni eh, wax qurux badan in la siiyo. Maasha Allah, Ilaah ubadkana la kori inta haysato, intaan haysan yaa Rabbi Ilaahow si awlaad baari saalix dayib. Kadib maamadii guriga, ani makeup guriga kuma joogo, saana ahay, makeup guriga kuma joogo. Marka waxaan sameynaa maanta dhan jikadii, saliidii, basaaradii iska dhadhaqaa. Waxaan soo marsana waa scrub Herbalife skin scrubka. Markaa wejigay kusoo masaajiyo scrubka, adiga 10 ilaa 15 daqiiqa ku jooga. Kadibna salaadaheyga iyo waxayga isku diyaarinaa insha Allah. Ayaga waa seexiyay ilmaha. Waa kasta scrubka saas uu egyahay, ciid ciidoo leeyahay, wejiga ayuu wuxuu ka bixiyaa dulduleelada, wasaq wasaqda ku jirto. Scrub amba scrub saa u taqaaniin kolley, Nederland ahaan idinku sheego scrub markaa dhahay, laakiin waa scrub, ciid ciid ayuu leeyahay, wasaqduu kaa jijibinaa. Kadib haddeerta waxaan soo sameynaa dharkaan soo bedelanaa, duusha soo sameynaa, isku soo laabanayna. Waa ka dharka soo bedeshtay, waxaa soo sameeyey, waa soo isqaatay, waa dukaday. Kadib hadda kareenkayga marsana, si toosaa rabaa inaan u seexdo insha Allah. Waa kaasaa, saa ujeediin, kareenka night cream waaye oo Herbalife, habeenkii skin Herbalife kareen waa oo habeenkii loogu talagalay. Sidoo kale wuxuu leeyahay eye gel, eye cream, scrub, mask, night cream and night cream, intaasoo dhan uu ka kooban yahay. Kana waa kii habeenkii wejiga ku masaaj gareyna, fresh, qaboob, macaan, wejiga dhan dacaar ayaa laga sameeyey, maasha Allah. Okay, kadib waxaan sameynayaa, waa haween, ciyaalku way seexdeen, alxamdulilah. Gurigoo dhan waa nadiif, waa caraf. Habeenkii iska uuminaa, sababtoo maalinta ayagoo joogaa ma uumin karo amba ma carfin karo insha Allah. Xoog xoog baa idin jeclaa. I hope videogeena quruxda badan inaad ka hesheen. Meel walba adduunka joogtaan, farxad, caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqa idinkaga tegayaa. Kadibna waxaan sameynayaa cashir ayaan leeyahay, cashirkeyga isku diyaarina hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Videoga in video lamid ilaa aan kaga kulmeen, waxaa idin leeyahay anigoo ah walaashiin Muniir Ashsuma, xoog xoog idin jecel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.